Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland, Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka, oo ay weheliyaan wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, guddoomiyaha hay-adda hubinta tayada Mukhtaar Maxamed, ayaa xadhigga si wadajira uga jaray dhismaha cusub ee kastamka Dabagoryaale ee gobolka Daadmadheedh. Munaasabadan loogu wanqalaya kastamka cusub oo yeelan doono deegaanka Dabagoryaale ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, waxaana ka soo qayb galay madax ka kala socotay xukuumadda, mas-uuliyiinta gobolka Daadmadheedh, madax heer deegaane, heer degmo ee Oodweyne, duqay, waxgarad kala duwan oo ka soo jeeda deegaankaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda ee Somaliland, Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka.
Maanta waxaynu isugu nimid waa munaasabadan furitaanka kastamkan cusub ee Dabagoryaale. Haddaan idin xusuusiyo, 2 bilood ka hor halkan aynu isugu nimid inagoo dhagax dhigayna, meel bannaan bay ahayd, dhagixii baynu dhignay. Wakaa maanta quruxdaas ka soo baxday iyo dhismaha quruxda badani. Kastamku halkan ka hor wuxuu ku jiray qol yar oo magaalada ka mid ah oo cidhiidhiya oo aad ay ugu dhibaataysnaayeen. Maalintaa waxay nala noqotay in custom loo baahan yahay. Hawshaa inta badanna waxaa daba taagnaa oo ka qayb qaatay oonu uga mahad celinaynaa agaasime Maxamed Kabaweyne iyo odayaasha ay ka mid yihiin Daahir Aadan Geeljire oo in badan daba taagnaa sidii loo suurtogelin lahaa. Runtii wataa inoo suurto gashay, Ilaah baa mahadleh. Hawsha inoo taallaa waxa weeyaan customku dhismuhu macnamo leh haddii shaqadii loogu talagalay aan lagu qabanayn. Shaqada loogu talagalay waxa weeyaan waa cashuur. Waxay u baahan tahay in badeecadaha degaankan ama mandaqadan maraya oo dhami customka soo maraan, dadka degaanku dhammaantood ka qayb qaataan inay ka hortagaan ama la dagaalamaan kontarabaanka oo aan la baalmarin. Customkan uma adeegayo gobolka Daadmadheedh oo keliya, wuxuu adeegayaa gobollada Togdheer iyo Daadmadheer labadaba. Customka inoogu dhow ee xuduudda ku yaalla waxa weyaan customka ina guuxaa. Gobolka Togdheer ma laha custom ku yaalla xuduudda, waa Kabeer oo isaguna checking ah oo waddada bariga ah. Jiidda intaa leeg ayuu customkan u adeegi doonaa. Badeecadda halkan soo martaa waxay tagtaa Togdheer, inta badan Burcay tagtaa. Muhiimadda intaa leeg buu leeyahay customkanu. Haddii aynu ka wada shaqayno dhammaan dadkeena degaanka jooga oo ay wada bolice noqdaan oo ay kontarabaanka soo sheegaan tuulooyinka uu marayo iyo meelaha uu marayo oo ay caawiyaan customka shaqaalaha jooga, dakhli badan baa iman doona. Dakhligaa imanayaana ama ka dowladda dhexe ha noqdo ama ka dowladda hoose, degaankunbuu kusoo noqon doonaa. Oo ka dowladda dhexena taa maanta aynu furaynaa ka mid ah iyo waxyaalo badan oo kaloo iman doona. Ta dowladda hoosena iyadana dee baahiyaheeda ay ku dabooleyso. Waxaana ku boorinayaa golaha degaanka ee magaalada Oodweyne in degmooyinka hoos yimaada customka wixii ka soo baxaa ay qeybtooda siiyaan, ay wax ku celiyaan. Dowladda dhexena diyaar bay u tahay in dakhliga halkaa ka soo hoyda ay ku soo celiso, waxyaalaha imika codsanayseen iyo wax la mid ah lagu qabto. Waxa wax lagu qabanaya dowladdu wax ku qabataa waa cashuurta ka soo hoyata un meelaha customkan oo kale ka mid yahay. Waa hawl inoo wada taalla inaynu ka wada shaqayno, ha yaraysanina.
Dhanka kale, iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaaday mas-uuliyiintii kala duwanaa iyo madax dhaqameedka kala duwan ee munaasabadaasi kasoo qayb galay.
Ilaahay baa mahad leh maanta nagu simay gegadan oo ahayd gega bannaan 2 bilood ka hor inaynu maanta ka dhignay ama aynu maanta xadhiggii ka jari doono, ay ka jarayno haddii waa la yidhaahdo customkii degmada magaalada Dabagoryaale. Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda, wasiirka iyo agaasimaha guud oo runtii tacab badan iyo juhdi badan geliyey in customka laga furo magaalada Dabagoryaale. Dhismihiisa iyo hawshiisana runtii haddii aanay nagala shaqayn waxba aanay noo suura galeen. Agaasimaha guud saaxiibka waxaan leeyahay, muwaadinka, waad mahadsantahay agaasima guud.
Waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaa leh. Waxaan aada u hambalyeynayaa kastamka laga sameeyey degmada Dabagoryaale. Waxaan uga hambalyeynayaa cid kastoo ka qayb qaadatay in ay degmadani hesho kastan xadka ku yaala, waa meelaha ama dakhliga ama xadaaradu ka timaado. Waxaan u hambalyeynayaa ama wasaaradda maaliyadda uga mahad celinayaa.
Iyadoo aan kastan lahayna waa ka howlgelaynay. Maantana alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, iyadoo kastamka quruxda badan leh ay heshay degmada Dabagorayaale, cid kasta ama cid kastoo ka qayb qaadatay, kelmadna ku darsatay ha noqotee, waxaan leenahay dhammaantiin waa mahadsantihiin, waana idinku hambalyeynaynaa.
Oo kastamkiina kan maanta aynu xadhigga ka jarayno, kastamkaa quruxda badan ee lagu aaminay magaalada Dabagoryaale, reer Dabagoryaale aad iyo aad iyo aad iyo aad ayay insha Allahu tacaala wasiir iyo agaasime iyo guddoomiye ay uga mahadnaqayaan reer Dabagoryaale. Aad iyo aad waxay ugu mahadnaqayaan xukuumadda insha Allahu tacaala waxqabadka ay u qabatay.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa kastamkan Dabagoryaale noolaga sameeyey, isaga oo wax badan gobolka ka bedeli doona, noona soo dhowaaday oo halkii horeenu mari jirnay nooga soo dhowaaday. Waana ku mahadsantiin, waana soo dhaweynayna.
Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, wasaaradda maaliyadduna aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay inay dooratay Dabagoryaale oo custom laga sameeyey. Dee wax naga dhinaabuu ahaa gobolka Daadmadheedh oo dhan imuu lahayn custom, laakiin inay ku dhiiratay oo ay keentay oo dakhli uu soo xareeyey iyaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay. Iminka laandheerayaal baan noo de waanu faannaa, qarankaan wax u soo hoynaa. Marka hore Gabiley iyo Berbere iyo mushaharkoodaanu qaadan jirnay, laakiin iminka magaaladeedii tuulo ka mida lacagtii laga soo saaray baan mushaahar ahaan u qaadanaa. Wasaaradduna aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay.
Waxaanu dhisnay muddo 2 bilood oo kastamkan ku dhisnay. Markaa maalintii bilaabmay iyo maanta 2 bilood ba kasoo wareegtay la dhagax dhigay. Insha Allahu tacaala si wanaagsan baan u dhamaynay. Maanta oota xadhiggii laga jarayo. Markaa wuxuu ka kooban yahay shan qol iyo afar suuli oo laba gudaha yihiin iyo qol dabadda security-ga iyo miisaankii oo isaguna dhisan. Si fiican baan u dhisno, tayo leh oo tayadu aada u sarreyso.
Gabagabada munaasabadaasina waxaa soo xidhay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare.
Dabagorayaalaynu joognaa, kastamkiisi baynu joognaa oo runtii si cajiiba loo dhisay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay baa mahadle. Mahadda labaad waxaan u celinaya runtii wasaaradda maaliyadda oo wasiirkii iyo agaasimaha iyo agaasimayaasha waaxeedyada dhammaan isugu tageen siduu u hirgeli lahaa kastamkani. Odayaasha kasoo shaqeeyey ee deegaanka iyo madaxda kale ee iyagu qudhooda xukuumadda ku jirta ee kasoo shaqaysayba, Ilaahay baa mahadle, waan mahad celinaya. Kastamkani wuxuu, sidaynu ognahayba, wuxuu u shaqayn doonaa Daadmadheedh, Togdheer, Hargeysa xataa u shaqaynaya. Waxa weeyaan waa kastamka sida laynoo sheegaya ilaa beer aan waxbaba u dhaxaynin, waana custom aada iyo aada loogu baahnaa. Markaynu custom ka hadlayno, had iyo jeer waxa weeyaan waa dakhli ururin weeyaan, halkii dakhliga laga ururinayo badeecaddaa soo maraysa ee la cashuurayo, dakhliga ka soo baxaya ee tegaya maaliyadda, maaliyadduna sii qaybinayso ee u sii qaybinaysa adeega kala duwan. Horta waa maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa aan imika runtii aan xusaya waxa weeye, waxaad arkaysa cashuurta la ururinayo ee maaliyaddu mar sidaanoo kale wax ugu dhisaysa, kastamada samaynayso, waa wax biniaadam, waa waxeenii oo la qaaday oo cashuurteennii oo dadkeennii laga ururiyo, haddana dadkeennii ku noqonaysa, sii maraysa wasaaradda maaliyadda ee ay tahay shaqadeedu inay ururiso cashuuraha. Cashuurta ay laynoo ururiyey waa ta innagay nagu soo noqota. Guri kasta cashuurtaas way kusoo noqota.